Shacbiyadda ugu guura lama hayo. Kolkaan waan salaamayaa dhammaan shacabka baraarugsanna buu salaamaya.
Aad baan kaaga Aad iyo aad baanu kaaga qaadnaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, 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 hallo. Waaye telefoonkaa guux baa ka baxaya. Haddii guuxu laba jeer qofka laga qabto uu guux ka baxo, macnaheedu waxa weeye telefoon waa la xayiraya, telefoonkaas xayiraad baa la saaraya. Hadduu mar kale kusoo celiyo telefoonkii laba jeer xumaada, idaacadda xayiraad bay saartaa. Markaa ka taxadir, waayo taasi waxaynu kala saarayna qofkii riwaayad yimaada iyo qofkii idaacad ka tagay. Marka haddaan ku dhaxay culays baa saaran, haddana ku dhax culays baa saaran, mar saddexaadka automatically block buu telefoonkaagu gelaya. Ka taxadir si aad barnaamijyada uga qayb qaadato. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Ha, fadlan is dhegeysana, qadka telefoonka igala soco.
Ha, Liban.
Waayahay, kaasina waa dhal tuulo oo isaga is dhegeysanaya. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, inaad waan ku salaamayaa, nin Garxajisa.
Haye.
Waxaan salaamayaa dadka oo si maaragtay na dhegeysanaya miisan oo dee cilmi leh oo dee wax doonaya inay fahmaan oo dee ya ayaan wada salaamayaa. Maaragtay waan ku dhegeystaa, maaragtay in Garxajiska Faransiiska ka soo jeedaan yahay. Intaasoo dhan waan ku dhegeysanaya, moogta.
Afransiis ku hadal marka, Afransiis ugu sheeg.
Intaasoo dhan waxaa laga waday maaragtay filimka noo wado odagan dawaqsan, moogta, iyo kooxdiisa, moogta.
Ma afkeed ku hadashaa?
Marka
Waan afkeed ku hadashaa, ma Faransiis mise af kale?
Niyo nin Faransiis baan ku hadlaaya, niyo Jabuuti baan fahamara, heer Jabuuti Garxajiska yahay, moogta.
Waaya, Faransiiska markaa kula hadal iyo siyaasaddaada waa Faransiis ku sheeg.
Faransiis baan hadlaaya, waan ku koray, moogta.
Markaa Faransiis ugu sheeg dadkan waxa Faransiis
Laakiin sheek maaragtay hadalka kugu ya.
Faransiis ku sheego aragtidaada, iskaba daaf Soomaaliga wuu kugu cuslaaday.
Okay, malifahmi haddaan Faransiis ku sheego.
Dadku Faransiis buu ku hadlay, maxaa Garxaj soo dhan Faransiis buu ku hadlay la aniga waar sii daa.
Hey, ok. Ma point of vue, la raison pour laquelle je t'appelle aujourd'hui,
Oui.
c'est cette histoire qui est en train de se dérouler au Somaliland, maaragtay, depuis 2010 ayay sheekadan bilaabatay, moogta.
Oui. Oui.
Ya sida Kulmiya maaragtay meesha nun koreen maaragtay kooxdana la wala ogyahay ee sheekada maaragtay waxaan dee kala wada maaragtay from the beginning.
Oui. Waa arab Sooma Faransiiska waa la wada fahmaya, Faransiiskaaga wado hadduu kugu adig labaduba kugu adigiina mid kale soo baad.
Maydeed Soomaali baan isleeyahay dhegeysanayso maaragtay dee.
Waxaan oo dhan iyagaa wada fahmaya, Faransiiskaaga wado. Adigu miyaad annaga nagu kalsoonayn? Wado Faransiiskaaga.
Marka nous voulons, je pense maaragtay qu'on doit rapidement avancer nos pions parce que ce monsieur-là ne veut pas de paix et contre ce pays. Aniguna la première fois que j'ai entendu le 1er janvier sheekadan u dambeysay uu soo dhigay Muuse Biixi le 1er janvier 2024, Moi, je pense que ces genres de personnes qui s'aventurent dans ces genres de décisions doivent être condamnées à la peine de mort.
Merci.
On n'a jamais vu ça.
Aragtidaadu pointiga
On n'a jamais vu nulle part.
Merci, merci beaucoup kusa.
Marka Mon point of view is, point of view waxaan doonaya dadka u sheego inaan raggan waxaan kala wado, Libaanow, si fiican baa kuu dhegeystaayo, waxaa ka hadashaayo boqolkii waa saxaya moogti, laakiin waxaan doonayaa inaan maalin barnaamijkan aan doonaya inaan kuu sheego inaad saa dhigtid arrin baanu ka dambeeyaa, aan doonayaa inay arrintaasuna ka daba socdo.
Aragtidaadu waa clear.
Waa raggan waxaan kala wada waa la wada garanayaa ina maxkamad la saa saaro.
Okay, merci, waad mahadsan tahay. Waaye wixii kale tala iyo tusaalahana telefoonkaad iga soo qaraaci doontaa. Aad iyo aad baad umahadsantay, merci beaucoup. Waayahay, kaasina waxa weeye nin Faransiisa. Hadduu af Soomaaliya kugu adkaado, luuqadaadii kale aan kugu celinaya eed caadiga u teganaysa si barnaamijka ilaa haddii kale aniguna waan saan ku raacraacayaan dawaqaya, ma fahanteen? Marka qofka af Soomaaliya ku adeegaya barnaamijkiisa luuqadaa uu la yaqaano uun ha ku hadlo, baa turjumiye. Aad iyo aad baan idii salaamaya. Xilli dambe isla soo gaarnay, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Fariin baan halkan idinka diraya, qalbigaygana holcinaysa. Wiilka dhalinyarada ee kasoo tariibay ee dalka Griiga, isagoo dhexda maraya Albania dhacay, waxa gashay dhaxan. Wuu markuu dhacay dhakhtar baa lala cararay, waxaa ku tababartay Albaniyaaniintii oo dhakhtar xayraana dhex fadhiya ayay Albaniyaantu ku tababaratay. Wiilkaa yaree dhallinyarada uu Facebooka ayuu yaallaa sawirkiisu. Xalay sawir khataraan soo dhigay, Facebook uu diiday, markiiba mid kalaan kusoo bedelay utunba afka kaga jirto. Wiilkaa afar qalliin bay dhabarka kaga sameeyeen, iyagoo ay dhigeen meeshii ardayda Albaaniyiinta wax iskaga berberanaysay oo is yidhahdeen inanka yare madow iskaga barbarta. Dhowr qalliin baa dhabarka kaga yaallaa. Dhabarkii iyo wixii isku soo dumay ayaa wadnihii isagana damage ku sameeyey. Wadnihii waxay dhahan baytari iyo waxbaanu ku samaynaynaa. Noloshiisu waxay geeri iyo nolol, Ilaahay baa geerida iyo noloshaba hayee. Caawa hadduu dhinto, wuxuu u dhintay dayacnaan iyo lacagta dhakhtarka oo aan la bixinin. Ayaan darro weeye innagoo malaayiina oo cid kastaaba qayb ka qaadan karto in shaksi innaga inaga midii dhakhtar la'aan u dhinto. Galabta waxay dhakhaatiirtu dalbadeen lacag gaadhaysa $30,000 oo lagu qalayo. Waa qalliinkii dhabarka, waa infectionka, waa pneumoniadii ku xumaatay, waa teelafaa jajabisay, waa wadnihii. Qalliinadoo dhan marka laga soo tago, waxay yidhaahdeen $15,000 miiska ha la saaro si aan horta marka hore bayteriga wadnaha shaqaynaya aanu badbaadino. Waxaan idinku baaqaya dal iyo dibad oo naftaydiiyo naftiinaba kula dardaarmaya, qofna inaan waxba kala hagran. Bishii Ramadaantaa soo dhow, bilihii khayrkaa soo dhow. Qof kasta oo inaga inaga midii inta ka go'da akoonkaa ha u dhigo oo ha diro. Intiina dirtayna weliba WhatsAppkan igu soo diro, waxaa tiraan waanu dirna, si aniga laftigayguna walbahaarkaasi iiga go'o rasiidka iisoo dira. Walaalaya, akoonka hooyadii baa gacanta ku haysa, miidiyaha wareegaya. Qof kasta oo inaga inaga midii dal iyo dibad wuxuu awoodo si deg deg ah ha ugu diro, waayo in qof wadnuhu u istaago dhakhtar la'aan oo lacag darteed warqadda yar wuxuuna ay tahay $30,000, masiibo ka weyni ma jirto. Waxaynu ku bixinnaa waxyaala ka fara badan. Siyaasiyiintaynu ku bixinnaa, ololaha kaambeynkaynu ku bixinnaa, xildhibaanaynu ku soo saarnaa, golo deegaan baynu ku soo saarnaa, dad baynu ku casuunnaa jeebkeenna. Laakiin arwaax go'aysa oo dhakhtar taalla oo innaga inaga midoo wiil yaroo dhallinyaro ah oo dhaxantii uu soo tahriibayay dhaxani gelisay, dhaxantiina ay lafihii jajabisay, wadnihiisina halis ku jiro, mishiinana uu saaran yahay, leey waanu ka baktiisanaynaa. Waddan fakhriyana uu fadhiyo Albaniya ah oo dhaxantan ogay ka taagantay, dhakhtar hagaagsanna aan lahayn, dhakhtarkii uga xariifsanaanayn $30,000 miiska dhiga. Waa xaaladda inanka yar haysataa. Can you imagine hadduu walaalka ahaa maa? Can you imagine haddii uu adiga kula dhalan lahaa? Bal adigu taswiiro Haddaad adiga ahaan lahayd, rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof waliba wuxuu hayaa waxbay taraysaa, waxbay caawinaysaa. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhammaan dadka Carabta jooga, dadka America jooga, dadka Canada jooga, dadka Yurub jooga iyo kuwa Africa jooga. Haba yaraato ha badnaato, qof walowba every little help, wax wal oo aad qabataaba waxbay taraysaa. Aan badbaadino inankaa yar, aan miceen u noqonno inankaa yar. Waxaan ugu baaqayaa kombaniyada beeshu ay leedahay qof waliba inuu wax iska jaro oo uu inankaa yar dhakhtarkiisa qayb u saaro oo uu qayb ka noqdo dhammaanteed. Qof kastoo ajar doonaya, ilmahaaga xanuunsanaya, ilmaha xanuunsanaya ka dulqaad ee isagu tiisu lacagtay, si Ilaahay adigana wixii nay jiray dabiici iyo balaayada kaaga hayo. Sadaqada aad la baxdaa waxa ay samaynaysay dib u dhigaysaa, cimrigaagay dheeraynaysaa, balaayo kugu soo socotay kaa xijaabaysaa, tuko haysatona way kaa tegaysaa. Asaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiye kuwa wax bixiya wasirta ay ku nool yihiin, ay balaayo o dhan kaga xijaabayaan, balaayo o dhan kaga qabanayaan. Wixii soo gala aniga way baxaan, dariiq kastana waan maraa, waxa laygu dhaha waa balaaya ka joog, haddana waan lugeeyaa. Malaa'ig baa baalasha saa i qabataa. Soo maqlaysaa? Saasaan isu dhaaf dhaafnaa. Maalintii adduunka laydeydayay ugu adkayd aniga dabagala isweydaaranay on sidaa u eego, isna miimu arkayna, saasaan u arkay. Somaliland way deydayeysaa.